Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabtayda sharafta badan. Channelkaad daawanaysaan waa Sayruuq Sheekh Channel. Waa anigoo Afaadimo Warsan Sheekh Maxamed. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada asxaabtayda quruxda iyo sharafta iyo ciziga iyo karaamada Rabbiga Raxmaanaha siiyey. Waxaan idin leeyahay cafi iyo caafimaad dhammaanteen ba Allah Raxmaanka hayna siiyo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahay dembi dhaaf baan weydiisanaynaa. Allah Raxmaanka waxaan ka baryaynaa dadka maanta Jimcada ah gelinka dambe laga aqbalo saacatu ijaabada ku jirto, Ilahayna kuwa inugu daro biidni illaahi raxmaan. Waxaana leenahay salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan badino haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Intaa ka bacdi waxaan usoo galay run ahaantii inaan laba shay ka hadlo: aroos qaran oo dhacay iyo macnaha qabyaaladdu ay leedahay iyo say dadku qabyaaladda ugu qufulan tahay. Qof shaqsi ahaan haddii qofka hadal afkiisa looga maqlo qabiilkaasna in lagu shaabadaynayo ama la leeyahay war adigu qabiilkaasaa u dhalatay ama qabiilkaasaa tahay. Waa waxyaalaha aan aragno run ahaantii oo la yaab kale, inta badanna Soomaalida dhexdeeda ka dhaco. Waxaan arkay runtii arooskii qarniga, arooskii qaranka. Qaran qaxooti ma aha, qaran baa isguursaday. Maasha Allahu tabaaraka Allah, baaraka Allahu fiik baan u leenahay. Ilahay wax kheyr qaba ha kala siiyo, owlad kheyr qabta Allah kala siiyo. Waa qoys soo biray oo Soomaaliyeed. Gul iyo gobonimo goraya ayaanba goor walbaba saasaanu leenahay, insha Allah biidni Illahi raxmaan. Waxaan arkay runtii Ashaakh Cabdiraxmaan oo ka hadlayo gabadhaas guurkeeda. Insha Allah Cali Xaraara wareysanaya, halkaas ayaad ka daawan doontaan biidni Illaahi raxmaan. Waxaan kaloon arkay oo aada iiga yaabsaday, ma soo qaadan clipkiisa, laakiin waxaan leeyahay dib isu qabo, hadalkaasna waa kusoo noqon doonaa insha Allah. Waxaan arkay Yusuf Shaacir inuu yahaan jeclahay, oo ahaa abwaan, oo ahaa cabqari weyn oo maasha Allahu tabaaraka Allah in badan dadku ay yaqaaniin, oo ka hadlayo gabadha bixinteedii. Yaa bixiya gabadha? Abtiyadeed, abtigeed nin ka mid ah oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa waxay dhaheen Jamhuuriyadda Somaliland anaa la dhehee, madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi oo bixinaya gabadhu abtiga u yahay. Dhaqanka Soomaaliyeed xaggee kaga jirtaa? Dhanka dhaqanka Soomaaliyeed maxay isku yihiin? See dhaqanka Soomaaliyeed usoo geli kartaa gabar abtigeed intuu usoo istaagay eheliyadeedii oo fadhido bixinayo? Waa kan abwaankeenna, aan dhegaysana hal mar.
Oo abtigeeda ku guraa ka soo gelaya waa isweydiin le, halkuu ka socda abtigeed? Dhinaca inaantu tahay marka hadalkuu soo wareego.
Waa kaas, insha Allah codkaa dhegeysanayna.
Bixinta inanta dhaqanka Soomaalida ayaanu ka hadlayaa. Nin keliyaba xaq u lahaa, nin labaad Olahaa Inantaa waanu bixinay kama odhan jirin.
Si fiican u dhegeyso. Maba jiro.
Kaasi wuxuu ahaa inanta adeerkeed oo ay aabaheed ilmaadeer yihiin, weliba Walaala yihiin xataa maaha, ay aabaheed ilmaadeer yihiin.
La dhashay.
Ilmaadeerkaasi ha noqdo ilmaadeer ruma, ilmaadeer labaad, ku doona ha noqdo, ninkaasunbaa xaq u lahaa. Isagoo ka wakiila inanta aabaheed ayuu odhan jiray inantaa waanu bisin. Waxaa reeban inanta inuu bixiyo aabaheed oo maba hadlaba dhaqanka Soomaalida inanta aabaheed golaha kama hadlo.
Kow.
Waxaa reeban inadeerkeed, waxaa reeban walaalkeed, intaasiba way reebanaayeen. Keliya inanta adeerkeed ayaa bixin jiray.
Soomaaliya maxaa maqashaan? Soomaali Maxamedey, maxaa halkaa ka maqashaan? Dhaqani ma jiro hadda, soo maaha? Dhaqan ma jiro. Gabadha hadda abtigeed baa bixinayo. Shirkii waa cadyahay. Abtigeed waa kee? Waa kana, waa
Fadhiisiga ah anoo ku hadlaya gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geele waanu idin siinay. Raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Waa idin siin.
Oo diinteenu inoo banaysay, sharciguna inoo xalaaleeyey, sida ugu quruxda badan inaynu isugu nimid, Ilaahay baa mahad.
Labaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka gabarh kaa soo doona toddoba fac buu ku ammaanay.
Halkaas marka waxaan ka garanay in gabadha abtigeed uu bixiyey ee adeeradeed iyo reerkoodii dhammaa ee meesha joogay aysan bixinin. Run ahaantii, xaq waxaa u leh gabadha reerkooda inay bixiyaan, adeerkeed inuu bixiyo, qoyskii iyo qaraabadii ay kasoo jeeday. Aabbaheedna goobtiiyo golaha uu fadhiyo, aabbaheed goobtiiyo golaha uu fadhiyaa. Dabcan adeeradeed baa joogo. Wax loogu dhiibay Madaxweyne Muuse Biixi ma garanin, sababtaasu ma fahmin. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha Jabuuti gabadha uu qabo Khadra, dabcan waxay kasoo jeedaa dhanka Somaliland oo waa gabadh reer Somaliland ah. Abtinimada marka inuu bixiyo madaxweynihii Somaliland, madaxweynihii dalka Soomaaliyana uu wiilka gabadha u doono, horta waaba taliyihii ciidanka. Okay, waa bixin, waa u dooni karaa, laakiin maxuu madaxweynaha ka doonay? Madaxweynaha horta muxuu ka doonay? Waxaa la yidhi wiilka isaga korsaday maa la yidhi Saadiq laftinkiisaba. I don't know, ma garanin, saasaa u malaynaya, laakiin war hadaaya inaa maqlaayay. Laakiin hadduu korsaday xitaa wasiiruu heli karaa, waxyaalo kaluu heli karaa, maxaan ku idhahdaa, dad kaluu heli karaa la doono. Laakiin madaxweynihii dhammaayaa gabar doone. Waxaa maqli jira hadda ka hor actor ahaa ee Turki, gabadha uu guursanayo Marocane ahayd, in loo diido ayuu ka baqayay. Kadib wuxuu dirsaday madaxweyne Dayib Rajab Erdogan ayuu dirsaday, oo wuxuu ku dhahay gabadhaas in la ii diido ayaan ka baqayaa. Waxaana u malaynayaa gabadhaas ma actorad bay ahayd iyada laftinkeeda. Quruxna Ilaahay waa siiya de, waaba waxay ugu dareenba dee quruxdii adduunkay ugu magac dareenba gebigeedaba, Malakatu Jamaal camal oo kale ugu yeeri jireen saan jeclahay. Actor waxaa guursaday reer Turki ah oo hadda qabo oo ilmo u dhashayba, wiil miya ma aqaan, gabar miya ma aqaan, bee u dhashay. Marka macnahaasaa laga wadayaa is iri, macnaha madaxweyne intuu u baxay madaxweyne kale gabadhiisii oo garooba oo ciyaal haysatoo lasoo furay looga doono. Maasha Allahu tabaraka Allah, isku barakeeyaan leena. Mar walbaba horta gabadha ama garoob ha ahaato ama gabar yar ha ahaato, gabar sharaftii lagu soo doonto, sharafna lagu bixiyo, wax ka wanaagsan ma laha. Laakiin dhaqankii Soomaaliyeed baa xoogaa isdiidan. Gabadha abtigeed meeluu ka soo gelaya ma laha. Adeeradaad ma dhammaadeen? Dhulka maa laga hoos mariyey? Ma la laayay? Xaggee la geeyey gabadha adeeradeed? Maxay u bixin waayeen? Dadka Jabuuti u dhashay ee ehelka u ahaa aawe? Reer Jabuuti aawe? Ma dadka xirxiran oo xabsiyada lagu guraya? Ayagaa la rabay inay gabadha bixiyaane, ayagaa xaq oga lahaaye. Sabab marka uu Muuse Bixi intuu u imaado uu gabarh ku bixiyo ma meesha kuma jirto. Laakiin nin walbo naagtiisa weeyaa la dhahaa, nin walbo naagtuu qabuu ka dambeeyaa. Marka hadal loo soo akriyo, loo soo meeriyey, maxaan ku rahdaa, odaga Ismaaciil Cumar Geelle ah ayuu horta meesha kusoo fadhiistay. Gabadhana saasuu ugu wareejiyey, maxaan ku idhaahdaaye, Muuse Bixi oo u yidhi bixi adiga. Ma gabadhaa lagu libdoonanaye? Ma gabadhaa wax lagu doonanayo? Gabadha ma garanaan ilaa hadda, gabadha ma garan. Qaramada Midoobay miya gabadha? Ma ogi waxay tahay, waa fahmi waayeba ilaa hadda. Tan kale waxaan la yaabay, aniga haddaan qabiil soo qaado waa la igu soo boodayaa, waa la i cunayaa dam. Dadka kale qabiilay sheegayaan, wax walbay sheegayaan, wax walbay dhahayaan, cid la hadlaysa cid male. Qabyaaladaysato qof baa, dad baa ii arko, dad baa waxay dhahaan gabadhaas qabyaaladaba number one iyo koobkay u qaadatay. Yes, hal abur Soomaaliyeedaan ahay, qabiilkayga waa ammaanan karaa, kaagaa ammaanayaa, kaygana waa ammaananayaa. Laakiin dadka halkan joogo inta badan waxay iska dhaadhiciyaan Warsan inay qabyaaladaysato tahay.
Okay, waxaan arkay Cabdiqaadir Boos, fanaaniin baa laga casumay arooskaas labada qaran isguursadeen. Maxaan ku idhaahdaaye, mar walbaba annaga wiilka halkan ka talinayo ee halkan joogo ee Muqdisho joogo ee dowladda Muqdisho ku jiro ee dowladda Soomaaliya ku jiro, kaasaa mar walba naxigo dumaashadeena yarta noqonay. Wiilkaana mar walba annaga na xigsanayo oo annaga xigsanaynaa oo annaga aan xignaa. Kanaa nala dhashay, kaa Soomaalinima isu kaaya keentay, kanna waxaa isu kaaya keentay qarankii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa. Kaasaa isu kaaya keenay oo uu yahay haddana nin ciidanka ka tirsan, amniga ilaalinayo, wax walba ilaalinayo, wax walbana u taagan. Kaas ayaa ixigo, kaasaana dhankiisu mar walba ahay oo jiraa. Wuxuu yidhi waxaa laga casumay fanaaniin Daarood ah oo kitaarka ka daba garaacayuu yidhi markuu Saadiq John aadayo musqusha. Waa alfanaan Suldaan Seeraar iyo walaalkay Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji. Waxaan leeyahay fanaaniintu dalabaad bay meesha ku tagaan. Ana aada waa la dalban karaa, qofkana waa u tegi karaa, waana usoo buraanburi karaa, waana kasoo tegi karaa. Ma aha qofkii inuu qabiilkaaga noqonayo, ma aha adiga inaad qabiilka ka bedelaysid. Saacadaha adiga aad meesha uu kula taagay inuu qabiilkaaga sheeganayo ma aha. Saa u sheegtay waa rag Daarooda, sax waaye, laakiin adimay kuu tageen, adimay kuu imaadeen? Qaran bay u tageen, qaranka Soomaaliyeed baa watay. Waa la casunto, Jabuutiya casumatay qaarkooda. Taada kale, dadkii meesha joogo fanaaniinta ahayd ma aad sheegin. Ismaaciil Aarkan ku arkaaya, Aarka ma qabyaalad ahaan baa u xijisay? Ragga kitaarka garaacaya isaga kuma jirin. Labadan Daarood baad soo qaadatay miya? Ilaa cudur baa kugu dhacay. Mar dhow ina calaamooyin saa kaaga ifaan baan ka baqayaa. Cabdiqaadir Boos baan sheegayaa, saa inay calaamooyin kaaga ifaan baan ka baqayaa. Dadkan waa fanaaniin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bayna fanaan u yihiin. Ninkay doonaan bay u heesayaan, ninkay doonaanna uma heesayaan. Kii ayaga soo dalbado xaqay u leeyihiin intay u tagaana u heesaan. Tarana waxaa laga yaqaanaa qofka kula qabiilka ah keliya inaa u wacatid, waa wax laga yaqaano. Ani qabiilkan kasoo jeeda ma yaqaaniin taas, wallaahi alcadiim ma yaqaaniin, mana garanayaan. Bal kelmaddaas ayada dib ha la iigu raaco, si fiican ha la iigu dhagaysto. Dadka reer Tarano joogo ma yaqaaniin noocaas, laakiin dadka kale way yaqaaniin. Aroosaan beeshayda intaan tago ani ma ka buraanburi, mana tegi, mana tegi, mana buraanburo, kama buraanburo. Sababta taa iyagaba iima yeertaan, laakiin annaga kuweenna ma yaqaaniin, ma yaqaaniin noocaas. Waa u tagayaan, waa soo wacanayaan, waa loo buraanburayaa. Laakiin kuwa dadka kale, qof aniga intuu ii imaado, gurigayga iigu imaado, abwaanada noocaasaa jirto oo aan oo maxaan ku dhahdaay aan rabaa, ma jirto qof dhahayo. Qaara arkaysaa dhahayo miro iyo cod, miraha cid kugu haysata male. Sababtay tahay mirahayga anigu miraha la tiri waa ka waaweyn yihiin. Meeshaan dadaa miraha u haysto, dadaa miraha tiriyo, maasha Allahu tabaaraka Allah. Maamooyinkaas waqtigooda kuma soo gaarin, laakiin hal abuuradooda hal abuur ka mid ah habaryartay in badan baan buraanburadeeda qaaday. Qofka keliya ee waxaa noqday buraanburadeeda keeni karo ama qaadi karo ama ku luuqeyn karo, qof kale kuma luuqeyn karo. Markii ugu horreysayna waxaa ku buraanburi jirtay oo inta ka tagtay walaashay, iyaduna ahayd gabar abwaanada, maxaan ku idhaahdaaye, Batuulo Sheekh Gaballe, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, saasaan jecla, oo Torona ahayd, reer Torona ahayd. Ayadaasaa keeni jirtay erayadeeda oo runtii ay u dhiibi jirtay oo ku buraanburi jirtay. Booskaas anaa hadda galay oo buuxiyey oo habareer erayadii ay ii dhiibtaa. Qof kale oo keeni kara erayadeeda mala, aad bay erayadeeda u adag yihiin. Laakiin beel ahaan markaan aan sheegayo hadda ereyga ninkaas uu ku dhawaaqay, aniga haddaan ku dhawaaqo jas qabyaaladay ii arkaan, qabyaaladay ii arkaan. Waxay dhahayaan qabyaaladaysato waaye gabadha.
Aniga qabiil baan ka dhashay, qabiilna waan kasoo jeedaa. Kaygaa ahay, kaagaa tahay. Ku faan waa ku faanayaa, ku hees waa ku gabyayaa, ku geeraar waa u tumayaa, adigana kaaga u tumo. Muxuun tahay? Maya. Laakiin meesha waa madal, waa la isugu imaadaa. Qof walba oo ku dalbado ayaa u tumaysaa, qof walba oo ku dalbado ayaa u tumaysaa, ood ka istaagaysaa meeshiisa. Qabiil walboo kuu imaado waa u tumaysaa, run ahaantii waa u buraanburaysaa. Ma aha inaad xumaan kaa tahay, because shaqa idinka dhexayso. Waxay isu kiin keentay shaqo waaye. Shaqadaas ayay iyaguna meesha u tageen, casumaadaas ayay iyaguna meesha ku tageen. In aad ku ceebeysid oo ku caysid ma aha, waxna kama qaadaysid. Boos, waxaan leeyahay afkaaga wax kula har. Intaasaan kaa leeyahay, nin ragaa tahay, afkaaga wax kula har. Waxaa idinkaga tegayaa, asxaabteeda, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.